Wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidaan la soconaba waxaad maalmo koobani ay ka harsan yihiin maalintii weyneyd ee ciidda Ciidulfitriga, iyadoo bishii Ramadaan haatan ay gebagebo marayso. Dad badan oo Soomaaliya ayaa bishaasi gudaheeda waxa ay ururinayeen lacago fara badan oo ay ugu talagaleen in markaasi sadaqo ay u siiyaan ehelkooda iyo qaraabadooda iyo weliba caruur agoona. Qaar kale ayaa iyaguna isu diyaarinaya in maalinta ciidda ay ka farxiyaan caruur agoona oo markaasi ay dharkii ciidda ugu iibiyaan. Mid ka mid a hay-adahaasi ama ururadaasi ayaan maanta tusaale usoo qaadan doonaa. Waa ururka lagu magacaabo Ehelka Agoonta, oo markaasi guddoomiyaheeda aanu khadka telefoonka ee wadanka Canada kula xidhiidhnay, Xasan Isaaq Faashe, oo isagu markaasi ururkiisu ay haatan suurtogeliyeen in ay quudiyaan ilaa iyo 200 oo caruura oo agoona oo ay ugu talagaleen in maalintaasi ay ka farxiyaan oo ay dharka ciidda ay ugu iibiyaan. Xasan Isaaq Faashe, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Cali Haraare iyo tiimkiisa iyo American Somali American TV. Waa mahadsantihiin, waana dhowahay.
Xaggaad ka joogtaa horta Canada, Xasanow?
Cali, waxaan ka joogaa Canada, gaar ahaan magaalada gobolka Alberta, magaalada Edmonton.
Edmonton baad joogtaa, waay. Waxaad ii sheegtay in haddii ay ku reeyahay aad doonaysaan inaad quudisaan ama aad dhar u iibisaan caruur agoon oo gaadhaysa 200 oo caruura. Goormaad bilowdeen hawsha caynkaasa in aad qabataan?
Wallaahi Cali ow, Ilaahay mahadiisa, Ilaahay wuxuu noo saqiray sanadkii hore inaan bilowno. Waxaan igu dhiirigeliyey ubadkayga, ilmahayga midka ugu roon oo Ilyaas Xasan Isaaq la yidhaahdo, isagoo dee ka yani ka mathal qaadanayo inuu arkay ilmo badan oo agoona social mediaha ka arkay, igu dhiirigeliyay: "Aabow, ilmahan inaan ciidsiinaan rajaynaynaa sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo." Sanadkaas oo ahaa sanadkii 21-ka ahaa, Ilaahayna wuxuu noo saqiray ilaa iyo 150 cunug inaan gaarsiino ciidda ah.
Waxaad tahay nin shaqaale oo caadi ah oo hadda ka hor mar aan waraysi kaa qaaday waxaan qiyaasayaa in aad ka shaqaysid qaybta shidaalka. Lacagtan iyaad ka soo ururisaa? Xagee ka soo qaadaa lacagtan aad ugu talagashay 200 oo carruur inaad dhar ugu iibisid?
Wallahi waa su-aal fiican niyow Caliyow. Ilaahay mahadiisa, lacagtaas waxaan kasoo aruuriyaa dad muxsiniina, asxaabteyda, dhalinyaradeyda, gaar ahaan deegaanka aniga aan deganahay, magaalada Edmonton iyo magaalo kale oo ii dhow oo la yidhaahdo Calgary. Marka dhalinyaro isxilqaantay oo isu gurmatay aan nahay oo ku tala gashay inay ilmahaasi agoonta ah, dadka danyarta ah iyo dadka waalidiintoodii aan meelna waxba ku sheegan, inkastoo agoontu Soomaalida iska badan tahay, agoontuna ay kala tahay mid waalidkood nool yahay iyo mid nool waalidkood uu dhintay.
Waayahay, xaggee baad markaa lacagtaa geysaan oo dirtaan, magaaladee?
Wallaahi magaaladan u dirna waa Xamar, oo dee maanta Soomaaliya oo dhan meesha saldhigeedu uu yahay. Hase ahaatee aan rajayn doono waqtiyada soo socoto Soomaaliya meel walbo ay Soomaali ku nooshahay ay degan, Soomaali meel walbo ay degan tahay ay ku nooshahay agoon geeska gees.
Waaya, sanadkii hore waxaad quudiseen ilaa iyo 150 carruura, sanadkana waxaad gaadheen ilaa 200 oo carruura. Maxaad is leedihiin sanadaha soo socda?
Wallaahi waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inaan gaarsiino ilaa iyo 500 ilaa iyo 1000 caruur ah meel walbo Soomaali ay ku nooshahay oo agoon ay joogto inay gacanteedna gaari doontaan rajayn doonaa hadduu Alla idmo.
Caruurta markaa imisaad u qoondaysan halkii ilmaba? Su-aasheeda kale ku lifaaqan su-aashaas waxa weeye, ma dhar iyo kabaad ugu iibisaan mise lacag ahaan baad ugu dirtaan? Ku horee su-aasha ah, halkii ilmo imisaad ugu tala gasheen?
Markaan kasoo qaado Canada ahaan, markaan joogno, intii dhalinyarada ahayd iyo asxaabteeda ahayd waxaan isku xilqaadnay $25 oo Canadian ah oo u dhiganto $22 USA camal ah, laakiin qoondada ugu talagalna waa $20 oo USA ah. Markaan Canada ahaan ka hadlaynana waa $25. Ciyaalkana waxaan ugu talagalnaa lacag ahaan kuma gaarsiino. Team annaga naga mid ah Xamar joogo oo aan u gaarsiinaa lacagti dan lacagtaasi suuqay la aadaan. Ilmihii waa loo soo shopping gareeyaa. Ilmaha marka hore intaan lasoo shopping gareynin liis ahaana lasoo dejiyaa.
Baahidoodii baan soo fiirinaa, inta mudan oo markaas Ilaahay calaf oga dhigay markaan rajisgaraarayno, markaasaa shoobin ahaan loo soo sameeya, ilmihii dharkii lagu cabiraa. Maalinka ugu dambeyso 28-da ama 27-da Ramadaanna ilmihii dharkii baan ku wareejinaa.
Hal xarun miyaa loogu geeyaa mise meelo kala duwan?
Wallaahi annaga xarun oo gooni aan leenahay ma jiro. Xaafadahan ka soo qornaa oo dadkii meel baan isugu keennaa oo annaga aan u kirayno oo munaasab ah si aan ugu guddoonsiino ilmahaas. Xaafadaha Xamar iyo nawaaxigeedii iyo gobollada Xamar u dhow oo dhan aan gaarsiinaa.
Sidee u muuqdaan markaa carruurta? Sidee u arkaan markaad dharkaa u keentaan oo kabaha u iibisaan, markaad fiidiyoyaasha iyo sawirada laga soo qaado aad dib u daawatid, maxaad dareentaa, Xasanow?
Wallaahi maasha Allah, ma soo koobi karo farxadda aan dareemo iyo reereynta aan dareemo iyo kalsoonida aan dareemo, waayo agoon waanu ognahay waxa ay maanta micnaha ay ku fadhido. Diinteenna macaanna wayna fartay wixii aan ka samayn karno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo qofka raba inuu macayga ahaado waa inuu agoontaasi ogaadaa. Marka agoon muhiimadda aan inoogu fadhido islaan ahaan iyo ummad ahaan waa dareemi karnaa. Saas oo ay tahayna farxadda aan markaas aan dareemo markaan arko ciyaal yaryar oo farxaayo oo u diyaar garoobaya inay ummaddii la qaybsadaan maalinkii ciidda ah, Caligu ma soo koobi kara farxaddeeda iyo waxa aan dareemayo.
Xasan Isaaq Faashe, runtii waa arrin aada u adag in lacag aan account toos loogu soo shubayn in dad kala duwan aad telefoon u dirtid oo aad qof maqan, qof hurda, qof shaqo ku jira. Waqti intee leeg bay kuu qaataa inaad lacagta caynkaas asxaabtaada ka soo ururisid?
Wallaahi Caliow, wakti adag bay igu qaadataa anoo aabba ah, famil ah, North Americana ku nool, xaaladeedana aan wada ognahay. Saas oo ay tahay laakiin badanaa waxaan sameeyaa Ramadaanka waqtiyada dambe, 10-ka dambe, hoolahayga adduun oo dhan aan ka istaagaa. Waxaan u istaagaa ummadaas Ilaahay agoontaas sida aan wax ku gaarsiin lahaa, si aakhire adduunyaba anigii ubadkaygii ummadda islaamka ah dee munaafacaad aan uga helno.
Sidee jawaab ugu celisaa dadkii lacagahaad ka ururisay in carruurtii ay lacagtii gaadhay oo dharkii ay iibsadeen oo ay farxeen oo ay ciideen?
Waa maasha Allah, wallaahi waxaan isku dayaa si walbo aan ku qancin karo qof walbo sadaqadaasi la baxay, qof walbo waxa uu niyeystay buu Ilaahay hortiisa la yani la hortagayaa. Balse laakiin waa ku qasbanahay inaan ummaddii wax ka soo aruuriyo oo aan tuso sidii munaasibka ahayd iyo meeshii munaasibka ahayd inaan waxoodii gaarsiiyey, si ayagana ay ugu farxaan, berrina ay ugu dhiiradaan inay garab istaagaan ummadooda.
Ma isleedihiin deeqdiinaasi ama sadaqada meelo kaleoo kala duwan oo aan Muqdisho dhexdeeda ahayn uga sii gudba?
Waa rajaynaynaa. Hadda kaalintan sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan Baydhabana gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii markaasi soo baxa oo kale, wixii awoodeyna ah, Ilaah baa awood iska leh. Bal waa rajaynaynaa Soomaali meel walba ay joogto oo agoon ah inaan gaarsiin doono biidni Illaahi tacaala.
Xasan oo mustaqbalka maxaad isleedihiin hawsha ururkiinan ehelka agoonta?
Mustaqbalka insha Allah, Caliyo, waxaan hiigsanayo haddii aan aniga noolahay oo maanta adduun aan saaranahay, howshaan inti noloshayda ka dhiman inaan sii wado, meel fiicanna aan gaaro oo aan gaarsiiyo ilaa agoon Soomaaliya maanta ku nool ay noqoto in maalinka maalmaha ciidda ay maalmaha farxadda ummadooda ay la qabsan doonaan hadduu Alla idmo. Haddaan dhintana in wixii iga dambeeyo iyo owlaadeedii, ubadkeygii, ehelkeygii iyo ummadeydii inay howshan sii wadi doontaan rajaynaya insha Allah biidni Illahi tacaala.
Ururkiinan ehelka agoonta ma isleedihiin isballaariya? Hadda Edmonton baad joogtaan, magaalooyinka kale Ottawa iyo Toronto iyo Canada guud ahaan inaad samaysataan dallad ballaaran oo dad fara badan oo caruur agoon ah markaasi anfici karaya, dhaqaalo badanna loogu yabooho oo lagu ururiyo, ma isleedihiin nidaam caynkaas oo kale ah ku tallaabsada?
Wallaahi waa rajaynaynaayo. Waxyaabaha ugu weyn oo targetkeenu uu yahay Soomaali meel walbay joogto, inta muxsiniinta oo khayrka jecel, ciddii wax la baxayso, in meel walba Soomaali ay joogto inaan gaarsiino. Howshaana marka ugu horeyso North America, gaar ahaan Canada, Alberta, Edmonton bay ka bilaabatay. Bal waa rajaynayaa inay sii noqoto in howshan North America, Europe, Australia, Africa, meel walba Soomaali ay ku nooshahay ay gaarto, ay ka qayb qaadato. Walow hadda ay ka bilaabatay North America, waanan jeclahay dadka deriskayga ah Maraykanka iyo nawaaxigeeda Inta ila degan oo dhan inay arrintaani ay u diyaar garoobaan sanadka dambe soo socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanad walbana aan ku dhiiranno intii gacanteenna ay gaari karto, Ilaahayna waafajiyo inaan gaarsiin doono.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd, gaar ahaana Soomaalida North America, arrintaasi wax ka qabashada in gacan la siiyo oo laga farxiyo caruur agoona oo aan aabbo lahayn maalinta ciidda oo kale ama ciidaha?
Wallaahi kolley waxaan maanta intii aabba ah way dareemi kartaa, inta aan aabba ahayn way dareemi kartaa. Qof walbana wuu soo maray caruurnimo iyo ciidda, micnaha cunuga ciidda micnaha ay ugu dhisan tahay, walow ay jirto maanta cunug maanta dariskiisa markuu kalena uusan iidda haysan, niyadiisa waxa ay noqon karto waa dareemi karnaa. Ciyaalnimo waa soo wada marnay. Marka insha Allah ummaddan waxaan ku baraarujinayaa meel walbo Soomaali ay joogto, gaar ahaan reer North America, arrintan in loo istaago sanad walbo. Faa'iidada ay leedahayna qof walba insha Allah biidnillahi tacaala ama dhawaata ama dheeraata wuu arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Agoon waxa ay ku turan tahay, macnaha agoonta ay leedahay iyo qofkii agoon qoodiyey iyo qofkii iska daa maanta inaad wax u gadida, haddaad xitaa madaxa u salaaxday, ajirka uu leeyahay waa dareemi karnaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye Xasan Isaaq Faashe, aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinaya.
Waa mahadsantaha Cali, adiga iyo tiimkaagii Somali American waa mahadsantihiin, aad baan idinkugu mahad celinaya. Jazaaka Allahu khayr. Howsha aad ummadda u haysaan waxaa idinku baraarujinayaa inaad hore uga sii socotaan insha Allah tacaala.
Waayahay, mahadsanid mar kale. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobaya waraysigaasi aan la yeeshay Xasan Isaaq Faashe oo isagoo guddoomiye ka ah ururka lagu magacaabo Ehelka Agoonta, oo ah urur samafala oo caruurta agoonta ah markaasi u ururiya ama ugu yabo dhaqaale lagu doonayo in loogu iibiyo dharka ciidda oo laga farxiyo. Markaasi waxaan jeclay in Soomaalida kalena meel kasta ay joogaan in iyaguna ay ku daydaan oo ay samaha falaan oo caruurtooda iyo inta jilicsanba ay markaasi sadaqada gaadhsiiyaan. Tan iyo kulankana daba daawadayaal barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaadho oo dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.